Midkaan hadda ah bun la dubahaya male, gaalise la qaadahaya male, wax la waxaynaya male, baabuurra xun baa gabdhihii lagu soo gurahaya, laga reebala waxaan macno lahaynoon diinna dhaqanna ahayn, diinna ahayn baa hadda jiro. Marka waxaan walaalayaalow idiin sheegahayaa, wax la isbarbar dhiga ma aha. Dhaqankii hore iyo hiddihii hore in loo noqdo oo alxamdulilah waxaa hadda lagu jiraa laga baxo. Anigu saasaan soo joodinayaa. Gugayguna 73 sano weeye. Garbahaarey baan ku dhashay aniga. Ceelguduud meesha la yidhaahdo oo ceelku ka qodan yahay korkaa maray baan ku dhashay. Reergadaana anuu gada dhaqankeedaan aqaanaa. Soomaali badan waa dhex maray, Soomaali badan waa dhex maray.
Marka reegadaha dhaqan ahaan marka laga hadlay gobollada Soomaaliya, gobolkee ayaa la is odhan kara way isu dhow yihiin xagga dhaqanka?
Wallaahi gobol hadda reegaduhu dhaqanka haddii aad fiiriso, annaga reegadaha hadda waxaan isu dhaqan dhownahayba ma jiraan. Haddii laakiin la fiiriyo, waxaan isu dhownahay oon xoogaa meele isaga egegnahay Galguduud.
Waa gartay. Marka dhinaca ciyaaraha laga ciyaaro hiddaha iyo dhaqanka, waxaad moodaa inay sidii hore ahayn ay waddanka ka suulayaan. Marka ciyaaraha dhaqanka ee hiddaha iyo dhaqanka ee gobolka Gedo aadka loogu xasuusto maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa gaalaysada la dheelo, ciyaarta la dheelo, naagta alxamdulilahi rabbilcaalamiin haddii oo xoogaa saddex iyo carruurteeda ay xoogaa cunugii 4 jir 5 jir gaaro, naagtii uur laga waayo, guul la soo yidhaahdo, loo dheelo, abshir la yidhahdo, iyaguna ay abshiraystaan. Waxaasaa ka mid ahaa.
Waa gartay. Marka carruur naagta haweenka dhalweyda waxaad sheegtay in gaalaysi loo ciyaaro. Bal mid ka mid a noogu luuqay gaalaysadaas.
Waa inkaga luuqeeyey. Baa la dhihi jira, ma maqlaysaa? Waa la ammaani jira, waa la ducayn jira.
Amaanta maxaa ka mid ahaa?
Yaa.
Amaanta maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ahaa
Ayadoo sida ku luuqay.
Waxaa ka mid ahaa afar wiil ha kuu ulqaado, afar wiil ha kuu ulqaado, afar wiil ha kuu ulqaado, walba saas saas alxamdulilah wax u dhal, saas wax u qoro, saas caanigeel u maal, saas saas ahayd luuqadu, saasaa loo ammaani jiray.
Marka dhanka saarka ka war, ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka saarka oo kale.
Saarkii ciyaaraha hadda saar iyo ciyaarba ma jirtaba.
Oo waxyaabaha suulay ka mid yihiin.
Waxyaalaha suulay ka mid yihiin, maba jiraba hadda. Saarka waa la xiri jiray, waa la isu imaan jiray, waa la dheeli jiray. Sidii loo dheelahayo gabdhuhu oo ammaanhayaan wiilasha, wargoobila goobilo goobile, wargoobila gaasio goobile ay u leeyihiin. Markay ka baxaan yaa aayarko nin walba gabadhuu raba haddana inta horay u raaco iyo gurigooda la tegi jirtay, meeshaas ku wada sheekaysan jireen. Male hadda.
Guur baa halkaas ka dhalanaya.
Meeshaas guur baa ka dhalanaya. Markii hadda moobeel xun maqlaysaa, haddee kii moobeelka kuu dirayow yaata qoladeeta waa loo abtirin jiray guurka. Taa ninkii kula jooga waa ina ayo, waa ina hebel hebel. Haa, war waa garta, waa nin reer Yuusufa haddaan gartaye, waa nin cadaawa, waa nin reer Faataxa, waa nin reer Sadiiqa haddaan garta. Hooyo hooyo, waa nin fiicane, guurso.
Ciyaaraha dhaantadoo kale gobolka ma laga ciyaaraa?
Maya, dhaantadanada dhaantada laga ciyaaro walasaqada ah oo laga ciyaaro Itoobiya iyo dhinacaa laga ciyaaro albariga iyo taanada lagama ciyaaro. Waxaa laga ciyaari jiray gaalayso iyo saar, labadaasaa laga ciyaari jiray.
Hadda ciyaarihii hiddaha iyo dhaqanka saarka iyo gaalaysada waxaad moodaa inay sii dabargo'ayaan.
Waaba dabargo'eenba, maba jiraanba, maba jiraanba hadda, lamaba arka. Moobeel xunba iyo wax la fiirinhayo iyo waa kan sawirkii, waa kan, waxaanaaba dhalingediyey, waxaana dhan loo raacaba waa lala'ya.
Miyiga xataa arrimahaas way gaareen miya?
Miyiga way gaareen, ree miyigaaba qaatayba, ree magaalkii waaba laga badiyaba.
Waa gartay.
Marka hooyo hooyo ninkaan ku shukaansanaya waayo yay dhihi jireen habruhu, way ogaan jireen gabadhooda ninka shukaansanaya. Ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Hadda gabadhaadii moobeel baaba lagula tega, diyaarad bayba raacdaa la leeyahay, waa lala dhaqaaqaa la leeyahay, meel aad u raacdo waa mataqaana. Haddee kan la tegayow ma jini baa mise waa insi?
Waa garta Cumar, ugu dambayn gabagabada ayaan joognaa. Adiga taariikh ahaan maxaa u soo joogtay gobolkan oo kugu yaabka badnaa?
Aniga gobolkan waxaa la soo joogay oo igu yaabka badnaa, dayr baa la waayey, waabaa dayr waxay noqotay sanayarow. Kolkaasaa la isu yimid oo waxaa leeyihi war aan roob doonno, war aan roob doonno, Ilaahay barinno. Roob doon baa la qabtay, meel la yidhaaha Alwiilaa la fadhiistay. Rag odayaalahoo Allah hadda waa wada dhinteene Maxamed Cali Maalimayn la yidhaahda uu ka mid yahay, Yaaquub Aadan Muuse la yidhahda uu ka mid yahay, alxamdulillahi rabbil Axmed Aadan Muuse la yidhahda. War waxaan ku leeyahay nin la yidhaahda alxamdulilah Barqadle Guuleed uu ka mid yahay, nin la yidhaahda uu ka mid yahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin Xamse Cidaacite ka mid yahay, nin Sabata Cidaacite ka mid yahay, nin alxamdulillahi rabbil Maxamuud Aadan ka mid yahay, Maxamed Aadan ka mid yahay. Wixii baa la isu yimid, Ilaahay ambarinaa la yidhi. Ilaahay ambarina markii la yidhi, Ilaahay baa la bariyey, waa qur-aan baa la akhriyey. Galabti ayadoon hilibkii wala la taxin iyo cirkii marqaha goosta haw hameenkii meesha baa lagu dhaxa. Horta qiyaasa ilaahay baryadiisa oo islaamku markuu walaal yaho isu fayow yahay uu baryahaya, qisooyinka aan kala kulmay taasaa ka mida. Taas yaa kala mida. Hadda laba meel fadhiisan karta iyo laba roob dooni karta iyo laba ilaahay baryi karto ma jirto. Ma maqlaysaa? Waxay leeyihiin war waxaas waa laga tegeen, naga daaya, bidcay noqdeen, waxaas bidcay ahaayeene. Marka anigu dhaqankii hore.
Waxaad aaminsanta dhaqankii hore iyo dhaqankan in dhaqankii hore
Dhaqankii horaa fiicnaa, waxbana isaga dar maaha.
Aad baa mahadsan.